Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, ugu horeyn horta waxaan jecel lahay inaan ku saxno khalad kooban oo shalay aan samaynay, barnaamij aan kaga hadlaynay dhibaatadii ka dhacday degmada Bambaas ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo aanu ku sheegnay maadaama oo degmada Gursum ama degmadii hore ee Gursum ay raacday deegaanka Oromada oo xilligii xukuumaddii Cabdi Jibriil Abubakar lagu wareejiyey deegaanka Oromada. Waxaa maaragtay khaladkaasi aan u fahanay in deegaankaasi uu weli ka tirsan yahay deegaanka Oromada. Ha yeeshee arrintaasi khalad aan samaynay ayay ahayd, waana ka cudud daaranaynaa. Inta aana barnaamijka marka u galin, waxaan jeclahay bal saaxiibkay Jaamac Gallad inaan ku wareejiyo si cududaarkaasi ama khaladkaasi shalay aan samaynay uu si kooban ugu socdo. Jaamac, soo dhow.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Nurow. Waa run, xoogaa dee waxay inaga ahayd aqoon la'aan ayay inaga ahayd oo waxbaa isbedelay. Marka degmadan Bambaas iyadaa degmo ah, Gursum baa waagi hore yaa laga xukumi jiray oo ay ahayd. Marka deegaanka Oromada mar la raaciyey, adugu markii dambe xilligii Cabdi Maxamuud Cumar yaa 25 tuulo wax kalaa lagu dhahaa meeshaa looga yaqaana, laakiin 25 tuulo oo Soomaalidu ay deganeyd iyo degmadiiba Bambaas baa laysula soo raray. Marka Gursumna Oromadii baa qaadatay.
25 qaalan waa la soo celiyey.
25 tuulo na waa la soo celiyey iyo degmadii yaa Bambaas laysla keenay. Marka waxaan waa anugu arki jiray 2000 iyo xilliyadaas inay ahayd baan u malaynayaa, Bambaas oo Oromo joogto oo canshuur ay ka qaadato oo yaan arki jiray, moogtahay. Laakiin xoogaa adiga waa la isdaba mariyey baa layidhi. Haddana adigu waxbaa la isku celceshaday oo Lama Magarsa iyo Cabdi Maxamuud Cumar yaa wax isku celceshaday.
Cabdi iyo Lama waxay kala saxiixdeen in dib loo soo celiyo dhowr iyo 20 tuulo. Marka degmadii Gursum maamulkii Soomaalidana Bambaas baa loo soo raray.
Haa, Gursumtiina Oromadii baa qaadatay.
Gursumtiina
tuulooyinka hoos tegayena xaggana loo soo Marka waa sidaasay ku dhacday, waana ka cudur daaranaynaa.
wareejiyey. Waayahay, aad baan uga cudur daaranaynaa arrintaasi. Runtii aqoon la'aantaasi uu sheegay bay naga ahayd yaa suuragala iyo horey oo aan u ogeyn deegaankaasi Gursum in loo wareejiyey.
Bahda Oromada iyo Soomaalida waxun baa isugu walaaqan.
Waayahay, degmadu waa degmo Soomaaliyeed, waxay ka tirsan tahay deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan bay ka tirsan tahay. Maamul Soomaaliyeed ayaa jooga, nin guddoomiye oo dhalinyaro ah baa guddoomiye kaa sida la sheegay. Waxaan u mahad celinaynaa maaragtay rag odayaal oo markaasi nala soo xidhiidhay oo qaarkood ay saraakiil ciidan yihiin, isla markaasina noo sheegay in arrintaasi ay tahay mid naga khaldanayd oo noo saxay markaasi sida ay wax u jireen. Marka waa idinka cududaaranaynaa shacabka Soomaaliyeed. Intaasi markaan ka gudubno, bal waxaan jecel lahay isla degmadaasi dhibaatadii ka dhacday inaynu weli horey ugu sii soconno. Waxaa la waraystay taliyaha ciidanka booliiska ee deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida, Generaal Maxamed Yare, oo markaasi isagu ku sugnaa magaalada Jigjiga. Waxaana laga waraystay arrinta ama shaqaaqadii shalay ama dhibaatadii shalay ka dhacday degmadaasi Bambaas ayaa laga waraystay. Waxa uuna ka hadlay arrimo kale. Waxa uu sheegay in dad kalena ay berri dhiman doonaan oo la layn doono. Bal arrintaasi ayaynu dul istaagi doonaa iyo si guudba marka la yidhaahdo akhlaaqiyan dadkan shacabka cidda ay naftooda ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay ee lagula xisaabtamayo cidda ay tahay. Jaamac, soo dhowo. Maxamed Yare waraysigiisa ma dhegeysatay?
Ha.
Muxuu sheegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxamed Yare horta taliyaha boolisku ahaa, soo ma ahayn?
Waa komishineerka booliska deegaanka Soomaalida.
Aniga horta adduunkii moogtahay dadkii waa la isku wada wareersan yahay, moogtahay. Maxaan ku idhahdaa, dhurwaa baa ari laynaya, libaax baa afhayeen ka noqonaya.
Ya.
Dhurwaa baa ari laynaya.
Libaaxna afhayeen buu ka noqonaya.
Oo uu sheeganaya anaa ariga laayay buu leeyahay.
Marka waxaad leedahay Maxamed Yare
De sabab uu uga hadli kara isagu iyo eg dowladda deegaanka Soomaalidu afhayeen bay leedahay oo waxay leedahay wasaaraddii warfaafinta joogta. Ciidanka booliiska Soomaalidu ama ciidanka blaysku haddii ay dhib geystaan, waxa weeyaan isagaa ka hadli kara, laakiin kan ciidankii booliska ma geysanin, ciidankii blaysku wax dhiba ma geysanin, shaqana kuma laha wixii meesha ka dhacay, mana ogaba. Ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ama xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida waxaan geystay, sax iyo khalad waxa ay dooniba ha ahaatee, isagii marka qof lagu kiisbaxayo yuu u muuqanayaa.
Yaa ku kiisbaxaya?
waxaan Shaqadiisa ahaynba dee kuwii ka sarreeyey.
Maxaaji Tuur baa inuu ka hadlo.
Haa, taliyaha ama ku-xigeenkiisa ama maxaan ku idhahdaa madaxa xidhiirka dadweynaha ee ciidanka booliiska, Ciidanka haa deegaanka Soomaalida.
Gaarka.
Hay'ad dhan oo qaabilsan baa jirta xidhiirka dadweynaha. Soo aan garan ma aha qasab inuu ka hadlo taliyaha booliska, ku-xigeenkiisu inuu ka ku-xigeenkiisa waxaa la ii sheegayaa shalay markuu dhib ku dhacayay inuu meesha joogay oo xaafad qaraabada ah oo meesha degan uu soo salaamayay.
Meesha Mombasa.
Janaal Sakariye. Haa, xaafadiisaa degan. Soo maadan garan, waa Janaal Sakariye iyo xaafadooda meesha degan tahay. Uu soo booqanayo, waa joogay shalay markuu dhib ku dhacaya lagu yiri, isaga naftiisa dhinac bay fujiyeen show.
Ma dhagax bay ku dhufteen?
Dhagax bay ku dhufteen, haa, sida la leeyahay iyagii allahoode. Marka janaalku horta waa u cudur daarayaa. Janaal Maxamed Yare, Ridaad commissioner Maxamed Yare la yidhahdaa, miyaa taqaanaa adigu?
Maxaa la yidhaha?
Ridaad commissioner.
Ridaada.
Ridaad commissioner Maxamed Yare ama Maxamed Xasan miyaa la dhahaa, wax noocaasa.
Ay, Maxamed Yare
Waa u cudur daarayaa generaalka.
Maxaad ugu cudur daaraysaa isagoo ma cudur daaran?
Ya ma waa xanaaqsanaa, shaqo uusan lahaynna way geliyeen, marka nin lasoo ganay unbuu ahaa.
Kaalay, booliska gaarka iyo booliska caadiga iyo wax dhan ba isaga xukuma.
Shuqul iskuma leh.
Suu isaga uga hadlaya marka?
Isagu waa taliyaha ciidanka nabadgelya ee amniga ee xaafadaha, niman budhar watuu xukumaa isagu.
Booliska caadiga xukuma.
Haa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray boolisnaaya miyaa
Kuwan hoteelada u daata.
Maya, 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 kuwa waxaa la yidhaahdaa, waxay leeyihiin magac gaarahay, dembi ka hortag baa la dhahaa iyagana.
Baabatana
Oo dunuubtay ka hortagaan baa la yidhi. Oo qofka waxaa la dhahay markaad halkaa soo socoto qofka calooshiisa waxa ku jira iyay ogaadaan.
Inaad sii ogaato.
Marka dunuubtay ka hortagaan baa la dhahay. Say dooniba ha noqoto, muhiimaddu waxa ay tahay Janaal Maxamed Yare waa u cudur daaraya anigu. Af taliyana kuma hadlin, af mas-uuliyadeedna kuma hadlin, hawl isaga u taalayna ma ahayn. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee ciidamada gaarka ah ama ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shaqada iska lahaa. Isagase waxa uu uga hadlay ama loo yidhi ma aha, isagu iskama hadlin, waa loo diray, hadal baa la yidhi. Soomaadan garan. Kadibna isagii oon lasoo yar maaragtay toostoosinin oo aan lasoo habaynin oo ganan unbay soo daayeen, dabeedna isagoo ganan buu ku dhex dhacay bahashii mikrofoonkii. Wakaa waan u cudur daaraynaa marka taliyaha.
Okay, Maxamed Yare waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahayd, haddaynu hadalkiisa toos u abaaro, 8 qof baa meesha ku dhimatay, sideedda qofna waxaanu ku badbaadinay 200 oo qof oo ku kala dhiman lahayd labada beelood ee meesha wada dega. Sidaa daraaddeed waxba badan oo mushkilada male in maaragtay aanu dadkaasi in ciidanku xabad ku fureen oo laayeen, sababtoo ah wuxuu yidhi Unaagshane qole la yidhaahdo oo Oromaa baa meesha soo gashay oo kuwii baaba xabad annagana nagaga soo riday, jawaabtii aan kuwaasi siinaynay bayna dadkani ku dhinteen. Arrintaa ka war.
Ma taliyuhu waxa meesha ka dhacay iyo sida wax u jiraanba ma ogaba. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Wax uu kala socdo nin inta hurdo laga soo Nin inta hurdo laga soo toosiyey isagoo yar sasan.
Bambaas ka dagaalamaya. Farax lamana loo dhiibay.
Haa, yuu ahaa mooyaane nin waxan uu ka hadlayaba ogaa ama la socda ma aha. Taasina waxay ceeb ku tahay ciidankii booliiska dowladda deegaanka Soomaalida, yacni maaragtay haybadoodii iyo sharaftoodii yay meel ka dhac ku noqonaysaa, sababtoo ah taliyuhu waa inuu mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay waa inuu og yahay wey. Marka Maxamed Yaraha nooca u hadlaya uu taliye u yahay, iyagii marka maxay noqonayaan? Iyagii maxay noqonayaan? Eeg, taliyihii ciidanka bilayska deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay laba beelood oo isdiray. Xagee labada beelood isku dirirtay? Bini aadamku Ilaahay inay ka xishoodaan baa fiican, bini aadanka kale ay la hadlahayaanna inay ixtiraamaan caqliyadooda yaa fiican. Ilaahayna kama cabsoonin, aadanihii kama xishoonin, caqliyadii bini aadamku ku ciyaaray. Dad baa la laayey. Dadku sababta layntu way ka imaan kartaa iyaga oo khaladku iyaga waa ka imaan karaa, laakiin been cad oo aan geed loogu soo gabanin oo sideedii oo mutuxan in la yidhaahdo beelaa isleynayay.
Labada beelood waa jiraan, laakiin
Maya, labada beelood wax bay isku qabsadeen, isma leynaynin.
Laakiin ugaaska calamasaar iyo waan ma calamasaaraysaan baa isku haystaa.
Intaa un baa laisku haystay mooyaane, qoryo beela isu qaatay oo eg anigu markaan dhaho waxaasaan samaynayaa, adigu waa igu diidi kartaa hadday wax inaga dhexeeyeen. Sideedabana laba qof oo ishaysata haddaad aragto, waa laba qof oo wax ka dhexeeyaan.
Laba aan waxba ka dhexaynin ismaba qabsadaan, ismana haysan karaan. Soomaadan garan, dadkan inay wax ka dhexeeyeen, wax isku diidanaayeen waa sax, laakiin ismayna dilaynin, qoryana isumayna
Onagshana meesha inay soo gasho ma umalaynaysa?
Onagshana maxaa la dhahaa?
OLF.
OLF-tuna maxaa?
Qoladii oo Jalmaro. Inay meesha Kuwii Oromada ah.
Waa iyo kuwaas marka. Oromada ah. Oromada maxaa keenay meesha?
Oromadii jawaabtayd baan ka hadlayaa ee Jalmaro wuxuu ku
Meesha annaga deegaanka Soomaalidan ka hadlaynaa oo Bambaas ah oo Jigjigiya dhagaxa la dhexdooda ah. Oromo iyo maxaa Jalmaaro iyo waxaana aqooninba weliganaba maana maqalbe. Adoo Jalmaaro aad maqashay?
Baasha Onagshana ma joogtaad leedahay?
Maba laga yaqaanaba.
Soo kan jananku inala ma xabad baana lagu soo riday.
Warfeer hedhe, dhiigga bani aadamka waxa lagu banaysanayo waa gooni wey. Taliyuhu hadda kadib baan laynaynaa buu kuleeyahay dadka.
Ya.
Hadda ka dambe yaan bilaabaynaaba layn. Waxaa iga sii daran, wuxuu kuleeyahay weligeedba waxba kama dhicin deegaanka Soomaalida.
Ya.
Wax ka dhacayba deegaanka Soomaalida oo dhib ahoo tan ka horreeyey ma jirto.
Maxaa dadkii degmooyinka lagu leenahay?
Isaga haddee hadde maya, waa run, siduuna taa uga warqabin.
Ay Aw Barre kuwii ugu dambeysay.
Haahe, siduuna taa uga warqabin yuu tan uu ka hadlayo ee laga wareysanayana yuusan uga warqabin.
Ma in dhuxun dad lagu laayay oo dhanaan lagu laayay oo baarey lagu laayay oo oo raasa lagu laayay
Kitaab jaamacu ka kitaab jaamaca hadda haddii loo geeyo Jenaraal Maxamed Xasan, Ridaad Commissioner Maxamed Xasan, haddii hadda loo geeyo kitaab jaamacu ka mare inaan hal qof deegaanka Soomaalida xabadi ku xaganin. Sideeddaa uu sheegahayo sideedna mee, waa 11 qof dadku.
Haye, intaan hore ogeyn. Hadda gabadh kale kusoo beertee. Allah u naxariistee.
Ha, gabadh kale gadaal ka dhimatay, soo maaha?
Maya, saaka la dilay.
Haddii iyana la dilay.
Ha, sheego kala soo baxday.
12 miya markaa yay noqonayaan? Isna sideed buu yidhi. Eeg, marka wuxuu ku dhaarani inaanay jirin qof deegaanka Soomaalida ay qodoxu mudday, kuwana ay mudnaayeen, way mudnaayeen buu kuleeyahay. Berri baan laynaynaa oo maantaan laynaynaa. Muxuuba ka sugayaaba?
Dhimanayaan buu leeyahay, muxuu ula jeedaa?
Dee waa laynaynaa weeye. Dadka Ilaahay baa dilay, isagu waxba ma dili karee. Dadkan moogta waxbaa ka maqan.
Okay, hadalka isagu soo dhigay markii booriyuhu weydiiyey dadka aad leynaysaan berri maxay yihiin, wuxuu yidhi haddii wadada la furi waayo oo maaragtay amarka dowladda la qaadan waayo waa leynaynaa. Arrintaa ka war.
Amarka dowladda iyo sarreynta sharciga uu ka hadlahayo waa sax in ay shaqeeyaan, laakiin xoog kuma shaqeynayaan. Xoog kuma shaqeeyaan. Maalmo kooban bay xoog ku shaqeyn karaan. Adduunka dadkan fiiri, dadka caqliyadda waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu dadka caqliga u siiyey inay wax ku fahmaan, taariikhda in wax laga barto, in dib marka qofka mas'uulka uu shaqo qabanayo, howlgal fulinayo, howlgalladii ka horreeyey inuu dib u maaragtay u raadraaco oo iyagii uu wax ka soo qaato. Intee in la eg baa ummad la cadaadin karaa? Intee in la eg baa ummad xasuuq iyo dil iyo barakicin iyo cagajugleyn iyo hanjabaad ay ku fulin kartaa awaamiirta? Meeshan caqli kale oo aan qoriga caaradiisa ahayn kama shaqeeyo. Waa yaab, caqli aan qoriga caaradiisa ahayn kama shaqeeyo. Taliyuhu waa isla qumaya, wuxuu ku leeyahay haddana waan dilaynaa. Adeer, haddaad wax dili karto dil, yaa gacanta kaa haya? Waa beentaa, waxba ma dili karto. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, laakiin dhib waad geysan kartaa, waana lagaala xisaabtami. Waa xaqiiq. Qof kaste oo dhib geysta, maalinka garaadaha laguu saaro ee mas-uuliyadda yarta a laguu dhiibo ee ummaddan xil lagugu dhiibo, waxaa la rabaa inaad xisaabtanto. Wuxuu waa dadkaagii, wuxuu waa dalkaagii, wuxuu waa deegaankaagii. Mas-uuliyad baad u haysaa dadka. Adigu nafta iyo irsaaqda midna uma haysid. Isku day caburin, cadaadis iyo cagajuglayn kuwii ka isagana lagula soo dhaqmay Maxamed Yare ah oo inta dhegta laga qabtay lagu tuuray jeelka.
Qolkii sagaalaad buu ku jira.
Soomaadan garan wixii isagu uu soo maray. Daraa dhaqan xumo u xidhnaa baan u malayn. Habdhaqankiisaan ka arkaa, moogtahay.
Maya, annaga saama odhan karree.
Maya.
Jananka waa ixtiraamayna, maya, annaga
Ma jananku hana ixtiraamo.
Jananka waa ixtiraamayna.
Fiiri, Maya, jananku markuu annagana ixtiraamo, waan ogahay inuu janan yahay, inuu taliyaha ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida yahay, laakiin afkiisa ma aha intuu soo istaagay inuu yidhahdo waxbaan laynaynaa. Aniga kuwa laynayo, eeg, waa jiirkaygii, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waan u damqanayaa, isagana waan saxayaa mooyaane. Haddii shalay dhaqan xumo loo xidhayna way ka muuqan, haddii dembi uu galay loo xidhayna way ka muuqan, haddii Haddii dulmi loo xidhayna waxan maba uusan sameeyeenba.
Haddii dulmi loo xidhayna. Bikulli ixtiraam, annaga jananka waa ixtiraamayna.
Soomaaliyan garan.
Waaya, waa kasoo gudbaynaa.
Waxay doonay ha noqoto.
Waan soo gabagabaynayaa.
Waxay doonay ha noqoto. Generaalka waxaan leeyahay, shaqadaada shaqa aan hayn ha gelin.
Ma aha afhayeenkii afhayeenka waxba ma dili kara, Ilaahay baa wax dilay. Dadkan Ilaahay baa dili kara niyo.
Naf walba laayay oo shalay laayay, maantana Hadda waa lagu sababay, sababtaa ma ka
waa lagu sababay. Waa lagu sababayaaye, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa naftan isagu xilli u geeyey.
Sax weeye, waa mahadsan tahay.
Laa Yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun weeye, oo hal daqiiqada qofna kama dibdhacayo kamana hormarayo.
Waa saxan tahay,
Laakiin waa lagu sababayaaye, waxaan leeyahay caqliyadda dadka markaad hadlayso.
Waad saxan tahay, Jaamac. Salaadeena haysa waa ka gudbaynaa.
Hagaajiyo.
Waxaa la leeyahay xaaladda Mombasa waa sii xumaanaysaa. Hal gabadh ayaa ku dhimatay rasaas lagu furay dad shacab oo markaasi iyagu ku sugnaa goobta tacsida dadkii shalay lagu xasuuqay ee magaaladaasi Mombasa. Qaar ka mid a dadkaasi ee ka soo horjeeday caleemasaarka ugaaskii la dooranayay ayaa saaka xabad ku furay dadkii ku sugnaa goobta tacsida, waxaana halkaas ku dhimatay hal qof oo dumara, laba kalena way ku dhaawacmeen. Xafladda caleemasaarkuna maanta ayay loo ballansanaa inay ka dhacdo Mombasa oo dib loogu caleemasaaro. Arrintaa bal ka waran, hal gabadh baa dhimatay la leeyahay meeshii Dadkii ka soo
Oo dadkii ka soo horjeeday. Waa la abaabulaya, waa siyaasad wey waxan. Beelo isu jeeda.
Gabadh tacsi joogtaa lasii dilay.
Maya, beelo isu jeeda oo iyagu islaynaya oo dhib uu ka soo dhexeeyey ma jire. Waxaan haddaa la samaynayaa inahaa siyaasa. Adu siyaasad ma taqaanaa? Meel ba waxaa dowladdu waxay rabtaa inay iska jeediso oo iska jahayso dhibkii iyadu ay geysatay. Eeg, dhibkii iyadu ay geysatay oo la yidhaahdo beelaa islaayey.
Oo la yidhaahdo beelaa
Taana caqligan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma siinin inaan maryaha ku xidhanno. Wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahanno, khaladkana aanu isaga qabanno, saxdana aan ku taageerno. Dowladda deegaanka Soomaalida, taliskeeda ciidanka gaarka ah iyo kan hadlahaya maanta dhawaaqahayay, wuxuba way khaldan yihiin. Khaladna looma baahno, ummadna khalad iyo maxaanku idhahdaato geeda isku qarin laguma hogaamin karo. Waxaan leenahay waa in taliska ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu bannaan intay ka soo baxaan geedaha ay ku dhuumanayaan oo Xaaji Tuur bannaanka isa soo taago inuu cudurdaar ka bixiyo, bulshadana loo fasira sida ay wax u dhaceen.
Mahadsanid.
Dadku waa dowlad baa fiiri, Dowlad baa loo yahay dadka, soo maaha?
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Dadka laguma maamuli karo anaa saan raba yeelaya.
Waa mahadsan tahay, Jaamac, aad baa mahadsan tahay, waa kaa qabanaya. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.